بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وقد ترك عليه الصلاة والسلام للمسلمين شيئين لا يضرهم شيء ما داموا متمسكين بهما. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 72aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay nabigoo geeriyooday calayhi salaatu wasalaam oo la xabaalay. Waqad taraka, wuu ka tagay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, lilmuslimiina, muslimiintu wuxuu ooga tagay, shay-ayni, laba shay buu ooga tagay oo laga dhaxlay. Labadaas shay oo laa yaduruhum, uusan dhibaynin muslimiintu, shay-un, shayna uusan dhibaynin, maadaamuu intay yihiin mutamasikiina, kuwa ku dheggan, bihimaa, labada shay. Muslimiintu wuxuu ooga tagay oo uu oga geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo muslimiintu hadday gacan bir e ku qabtaan labadaas arrimood, wax dhibaya haba yaraatee aynan jirin, way badbaadayaan. Waqad taraka, wuxuu ka tagay calayhi salaatu wasalaam suubanuhu, lilmuslimiina, muslimiintu wuxuu ooga tagay, shay-ayni, laba arrimood. Labadaas shay oo laa yaduruhum, uusan dhibaynin muslimiintu, shay-un, waxna ayna dhibaynin. Shay-un waa nakiro, wax walba Ilahay uu ka badbaadinaya, wax dhibi kara ma lahan. Waa goormee? Maadaamuu mutamasikiina, inta ay ku dhegan yihiin, bihimaa, labadaas shay. Labada shay, kan koowaad, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wey, alladii kitaabkaasoo laa ya'tiihi, uusan imaanaynin, albaatilu, baatil uusan imaanaynin, min bayni yadayhi, xaggiisa hore, walaa min khalfihi, gadaalna uusan baatil ooga imaanaynin. Kitaabka Qur-aanka ee xaqa ah ayuu inooga dhintay qodobka koowaad, oo cidda ku dhegta, barata, ku camalfasho aynan lumaynin. Hor i gadaalba wax dhiba ooga imaanaya iyo baatila ma jiro kitaabkaasi. Marka wuxuu ku yidhi kitaab Allah. Kitaab Allaahi waa mansuub. Maxaa lagu nasbiyey? Waqad taraka calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ka tagay, lilmuslimiina shay-ayni. Mafcuulkaas shay-ayni ah ayaa laga bedelayaa, waa badelu lbacdi min alkul. Kitaab Allaahi buu ooga tagay, alladii kitaabkaasoo laa ya'tiihi, uusan imaanaynin, albaatilu, baatil, min bayni yadayhi, xaggiisa hore uusan ka imaanaynin, walaa min khalfihi, gadaalna uusan ooga imaanaynin baatil. Wa xadiida arasuuli, midka labaad oo cidda ku dhegta ee badbaadaysa waa xadiiskii nabiga sala allahu caleyh wasalam, oo kitaababa iyadan ku cadfan tahay. Wa xadiida arasuuli ayuu ka tagay rasuulka xadiidkiisa sala allahu calayhi wasalam, alladii xadiidkaasoo bayana, caddeeyey, addiina, diinka caddeeyey, oo wawadaxa, caddeeyey, maqaasid alqur'aani, qur-aanka maqaasidiisii, ujeedooyinkiisa, qur-aankii alkariimi wanaagsanaa. Axaadiistu waxay caddaynaysaa oo ay fasiraysaa qur-aanka kariimka ah. Waxyaabihii qur-aanka si duuduub uga hadlay axaadiistaa lagu caddeeyey. Tusaalo kale, salaada qur-aanku wuu tilmaamay, laakiin muusan balballaarinin. Salaadda hala tukado unbaa qur-aanka lagu yiri, see loo tukanaya axaadiistaa lagu caddeeyey. Xajka qur-aanka waa lagu tilmaamay, laakiin lama balballaarinin. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti unbaa layska yiri. Yaa caddeeyey? Nabigaa caddeeyey axaadiista. Zakada qur-aanka waa lagu sheegay, laakiin lama balbalaarin. Yaa caddeeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa axaadiistu waxay fasiraysaa qur-aanka kariimkay fasiraysaa. Sidaa daraaddeeda ninka ku dhego axaadiista nabiga wuu badbaadaya calayhi salaatu wasalaam. Wa xadiida arasuuli, rasuulka xadiiskiisi buu nooga tagay, alladii xadiidkaasoo bayana, suubanuhu uu ku caddeeyey, addiina, diinka uu ku caddeeyey. Oo bayana faacilkeedu nabiga laga dhigi kara. Bayana, nabigu uu ku caddeeyey, addiina, diinka uu ku caddeeyey, oo wawadaxa, uu ku caddeeyey suubanuhu, maqaasid alqur'aani, qur'aanka maqaasidiisa, qur'aankii alkariimi sharafta lahaa. Ama bayana waxaad u celinaysaa xadiiska, alladii xadiiskaasoo bayana, caddeeyey, addiina, diinka caddeeyey, oo qur-aanka laga wado, qur-aankii uu caddeeyey.
Wawadaxa, wuxuu caddeeyey xadiiskaasi maqaasid alqur'aani alkariim. Asilatun, su-aalooyin. Kama kahara rasuulu sala allahu caleyhi wasalam, imisuu ku nagaa, fii beytihi, gurigiisa, bacda mowtihi, markuu geeriyooday kadib, imisaa beri buu yaalay? Kayfa, sideebaa, juhiza, loo diyaariyey, qaabkee loo diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Oo lambartu baad oga jawaabaysaa in la dhaqay oo la kafnay. Kayfa sulliya calayhi, qaabkee loogu tukaday? Mid mid baa loogu tukaday. Maadaa taraka lilmuslimiina, muxuu oga tagay, bacda mowtihi, geeridiisa kadib? Laba arrimood. Maa daalika shay-aani, labadaas shay maxay ahaayeen? Khulaasatu sanati 11, sanadkii 11aad oo lasoo khulaaseeyo. Fi sanati 11, sanadkii 11aad dhexdeeda, min alhijrati, ee hijradu, jahaza arasuulu, rasuulku wuxuu diyaariyey, sala allahu calayhi wasalama, jeyshan, ciidan, biriyaasati Usaamati bni Zayd uu diyaariyey, hogaamiyan uu oga dhigay Usaamat bnu Zayd. Waxaa hogaaminaya ciidankii nabiga uu diyaariyey Usaamat bnu Zayd. Wa amarahu, nabiga wuxuu Usaamo amray, bisafari, inuu u safro, ilaa Ubnaa, Ubna meesha la yidhaahdo, waa meesha aabihiis lagu dilay dhanka iyo Mu'ta. Wa qabla safarihi, Usaamo safarkiisa waxyar ka hor, ama wa qabla safarihi, safari ljeyshi, ciidanka safarkiisa ka hor, ibtada'a, waxaa bilowday, maradu rasuuli sala allahu caleyh wasalam, nabiga xanuunsaday, ciidankii oon bixin. Sidaa daraaddeed ciidanka wuu noo rahman yahay, gadaal baan ku gaari doona isagoo la diray. Wa tamarada, wuxuu ku bushi baxay ama wuxuu nabiga sal alla ly salam jiifay markuu xanuunsanaa oo lagu baaninayay, fii beyti Caaishata radia allahu canha, guriga Caaisha. Isagoo bukaan jiif ah wuxuu yaalay guriga Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falama ishtadda, markuu darnaaday, maraduhu, suubanuhu xanuunkiisa, amara, wuxuu amray nabigu, an yusalliya, inuu dadka tujiyo, Abubakrin binnaasi. Abubakar buu amray inuu dadka salaada ka bixiyo. Wajtamacat alansaaru, ansaari waxay ku kulantay, fi lmasjidi, masjidka nabiga. Fakharaja calayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u soo baxay isagoo garbaha looga jiro. Wa khataba fiihim, wuxuu nabigu u khudbeeyey dhexdooda, aakhira khudbatin, khudbadii ugu dambeysay, lahu, nabigu khudbadii ugu dambeyso uu khudbeeyey, midii aynu soo marnay oo mimbarka uu kori waayey isagoo garbaha looga jiro, intuu yimid masjidka uu mimbarka jaraanjaradiisa hoose uu ku fadhiistay bay ahayd. Huma laxiqa, nabigu wuxuu haleelay, birabbihi, rabbigiis ayuu haleelo, wuu geeriyooday, fii yowmi lithnayni, maalin isniin ah, 13, 13 ay tahay, min Rabiici alawal, bisha mawluudka loo yaqaano 13 ay tahay. Sida saxdana waxaa niri waa 12. Wa baqiya, nabiga wuu joogay oo wuu ku baaqi ahaa, fii beytihi, gurigiisa, waa guriga Caaisha, ilaa leylati alarbicaa, ilaa habeenka arbacada la gaaro ayuu meesha yaalay meydkiisa nabiga sal ly slam oo lagu tukanayay. Huma ghusila, waa la dhaqayo, wa kufina, waa la kafnay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafnay. Wa sallaa calayhi almuslimuuna, muslimiintii baa nabiga ku tukadayo, salaatuljanaasay ku tukadeen, laakiin hal hal bay ugu tukadeen. Wa dufina, nabiga waxaa lagu xabaalay, fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeedii baa lagu xabaalay oo meeshaas ku xabaalay Madiina, masjidkiisaasuu nabiga ku xabaalay. Hadda masjidkaa galayba markaas, laakiin masjidka gees bay ka ahayd hadda, laakiin masjidkii baa ballaartay oo galay. Waxyaabahay Umuna Caaisha radiallahu canha markay gabdhuhu isqabtaan, xaasaskiilan waa la kaftami jiray oo waa laisu faani jiray, waxyaabahay ku faani jirtay bay ka mid tahay in nabiga sala allahu calayhi wasalama gurigeeda uu ku xabaalan yahay, in gurigeeda lagu dhaqay, in gurigeeda uu ku geeriyooday, in xabadkeeda, laabteeda isagoo nabiga ku jiifa ay nafta ka baxday. Nabiga sala allahu caleyh wasalam in muxuu ahaay iyada uun gabarnimo uu ku guurso, kuwa kalena yacni iyagoo waayeele uu guursay ama garooba ah, in candhuufteedii candhuuftiisu nabiga wax ugu dambeeyo afkiisa gaaray u ahaa. Ilaan waxaa jirtay nabiga markay nafta kasii baxaysay yaa waxaa soo booqday walaalkeed Cabdiraxmaan oo Caaisho la dhashay, Cabdiraxmaan ibni Abibakar, oo caday wato. Cadaygii buu nabiga indhaha ku taagay, kadibna ma kaaga soo qaadaabay tiri. Markaasuu nabiga hadli waayo, madaxuu dhaqaajiyey. Way garatay inuu cadayga rabo. Wiilkii bay cadaygii ka soo qaaday, cadaygiibay si fiican u calaalisay, u ruugtay, kadibna nabigay calayhi salaatu wasalaam u dhiibtay oo afka u gelisay. Cadaygiibuu ku cadistay. Marka cadayga candhuufteedii lah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay soo calaalisay buu afka gashaday, wuu cadaystay.
Kadibna gacantuu kor u taagay nabiga sal ly slam fartiisa, Ilaahay buu yidhi: "Allaahuma arafiiq alaclaa." Kadibna naftaa ka baxday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii marka Umuna Caaisha ay gabdhaha la dheereed bay ka mid tahay. Khaatimatun haadihi, tani khaatimatun waa mid khatimayso. Intaanan gudbin geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku geeriyooday 63. 63daas waa cumrulghaalibka waxay shareecada u taqaano. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: ummadayda acmaarteeda iyo cumriyadeedu waa 60 ilaa 70 inta u dhexayso. Qof nasiib leh baa dhaafo 70. Marka adigoo da'daas Ilaahay ku gaarsiiyey, haddaad adduunyo usi hanqaltaagayso, waad khaldan tahay. Marka waa inaad daacada ku dadaasho. Adduunyadani nin walba waa ka tegayaa, suubanihii adduunka Ilaahay ugu jeclaa baa ka tagay. Marka low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiya. Adduunyadan haddii un lagu baaqi ahaanayo, Nabi Maxamed baa joogi lahaa. Nin walba waa ka geeriyoonayaa. Waa inaad ka sahay qaadato oo aakhiradaada aada u diyaar garowdo. Khaatimatun haadihi, tani khaatimatun waa mid dhammaystirayso siiradii nabiga ay dhammaystiraysaa. Owlaaduhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga caruurtiisa. Nabigu waan soo gebagabaynay, isagoo geeriyooday baa noogu dambeysay ilmihiisa. Abnaa'uhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wiilashiisa, halaaatun saddex weeye. Kulluhum dhammaantoodana maatuu way geeriyoodeen qabla wafaatihi, nabiga intuusan dhiman ka hor. Wiilashiisu nabigu saddex bay ahaayeen, saddexdana nabigoon dhimani ka hor bay dhinteenoo wayba ka horreeyeen, horey baan usoo marnay. Abnaa'uhu, suubanuhu wiilashiisu sala allahu calayhi wasalama, halaaatun waa saddex. Kulluhum dhammaantoodana maatuu way geeriyoodeen qabla wafaatihi, suubanaha geeridiisi ka hor. Wahum saddexdaasna Alqaasimu, Qaasim wey midka koowaad. Qaasim waa midka nabiga loogu magac daray oo waxaa la dhihi jiray nabigu Abalqaasim. Welida Qaasim waa la dhalay qabla nubuwati, nabinimada ka hor, oo nabiga intaan nabi laga dhigin ka hor buu dhashay wiilkaasoo la dhalay. Wacaasha wuu noolaa sanatayni, 2 sano ayuu noolaa, kadibna wuu geeriyooday. Qaasim waa wiilka koowaad. Kan labaadi waa Ibraahiimu, Ibraahiim weeye. Welida waa la dhalay Ibraahim fi sanati athaamina min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijrada ayaa la dhalay, waa mar dhow buu ahaa isagu. Wacaasha wuxuu noolaa 70 yowman, 70 maalmood, waana geeriyooday. 70 maalmood bimacnaa 2 bilood iyo 10 habeen buu noolaa, kadibna wuu dhintay. Kan saddexaadi waa Cabdullah, waa wiilkii nabigu u dhalo Cabdullaahi la dhihi jiray. Cabdullaahi waxaa kaloo loogu magac daraa Ayibna waa la dhahaa, Daahirna waa la dhahaa. Dadka qaar baa Ayib iyo Daahir ilmo kale ka dhigaan, taasna sax ma ahan. Waa Cabdullaahi, waa Cabdullaahi. Ayibna isagaa la dhahaa, Daahirna isagaa la dhahaa. Marka wiilashu saddex bay ahaayeene, shan iyo afar iyo ma aynan ahayn, la soco. Welida Cabdullaahi waa la dhalay qabla nubuwati, nabnimada ka hor. Wamaata wuuna dhintay sagiiran, isagoo ilmo yareeb u dhintay. Nabigoo nabi laga dhigin ayuu dhashay wiilkaas Cabdulaahi, ilmanimuuna ku dhashay. Marka saddexdii wiiloo nabiga u dhalayba wa kuwaasoo caruurnimay ku geeriyoodeen. Wa banaatuhu, suubanuhu gabdhihiisu, arbacun afar weeye. Wahunna afartaasi Zaynabu, Zaynabo weeye midda koowaad. Zaynaba gabdhihiisa iyadaa ugu weyn. Waqad adrakat waxay haleeshay Zaynaba al islaama, islaamkii bay haleeshay oo way soo islaamtay. Wa aslamat wayna islaamtay. Zaynaba way soo islaamtay, way qaangaartay, islaam weyn bay noqoto, la guursaday oo ilmo dhashay, waa taqaana, wayna soo islaamtay gabadhiida Zaynabo. Wa Ruqayata, Ruqayatu dheh, wa Ruqayatu gabadha labaad waa Ruqaya, iyo wa Ummu Kulthuumin, Ummu Kulthuum. Labadaas gabdhood iyaguna way weynaadeen, waa taqaanana, waa labadii gabdhood oo uu guursaday Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, oon soo marnay in la dhihi jiray Thannuureyn, Thannuureyn. Wa Faatimatu, midda ugu dambeysa ee afaraad waa Faatima binti Rasuulillaahi sal ll ly salam. Faatima nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku daray, waa taqaanaan, Cali bn Abi Taalib ay u dadashay. Wa kulluhunna gabdhahaasi dhammaantooda mitna way dhinteen qablahu, nabiga ka hor bay dhinteen. Gabdhaha kulligood waxay dhinteen nabiga hortiisa, ilaa Faatimata, Faatima markii laga reebo. Fa innahaa Faatimo caashad way noolaatay bacdahu, suubanuhu gadaashiisu, 6 ashhurin, 6 bilood bay nabiga ka dambeysay.
6 bilood ayay nabiga ka dambeysay, kadibna way geeriyootay. Oo markii la xabaalay waa tii dhahaysay Anasowma Nebi Moxamed inaad ciid ku rogtaan ood carro ku gadisaan bay naftiina raalli ku noqotay, say ku dhacday? Waa karba abataah, waa tii dhahayso aada u oynaysay. Anas wuxuu yidhi may, nafteenna raalli kuma noqonin, laakiin waan ku qasbanahay buu yidhi. Maxaan sameynaa dee, xal kale ma laha. Nabigu in la xabaalo waa lagu qasban yahay, laakiin nafteenna raalli kumaan inaan Nabi Maxamed ciid ku gadino. Wa kulluhunna dhammaantooda midna way geeriyoodeen qablahu nabiga hortii, ilaa Faatimata, Faatimo gabadhii la dhihi jiray. Fa innahaa Faatimo caashat way noolaatay bacdahu nabiga gadaashiisa 6 ashhurin, 6 bilood bay ka dambeysay. Oo nabigu markuu geeriyoonayo wuu u sheegay Faatima inuu geeriyoonayo, waa tii oohin la dhacday. Kadibna mar kaluu nabiga la hadlay oo wuxuu yidhi waad iga daba imaanaysaa gabdhaha jannada, gabdhaha ugu khatarsan baad noqonaysaa, waa tii qosashay. Asilatun su-aalooyin. Kam cadadu banaatihi abnaa'ihi dhe, wiilashiisu tiradooda misay ahayn sala allahu aleyh wasalam? Saddex bay ahaayeen. Man hum, yay kala ahaayeen? Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Kam cadadu banaatihi, gabdhihiisa tiradooda imisay ahaayeen? Waa soo marno, afar. Man hunna, yay kala ahaayeen? Iyagana waa soo marnay. Ilmahaas nabigu u dhalay kulligooda Khadiija ayaa dhashay, horey baan usoo marnay, marka laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariyatulqitibiya oo xagga ay Masar ka soo jeeday, oo boqorkii Muqawqis ah aynu soo marnay uu nabigu usoo hadiyeeyey. Maariya marka addoon bay ahayd, Ibraahim iyadaa u dhashay. Amaa inta kale ee lixda kale nabiga sal ly slam waxaa u dhashay Khadiija binti Khuwaylid gabadha la yidhaahdo, radia allaahu canha wa ardaaha. Ilmaha nabiguna sidaasay ahaayeen. Hada wabillahi towfiiq, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.